Haddaba qodobkeena ugu dambeeya ee sheekada dhiirigelinta ee ah qof kasta inuu awoodo inuu sameeyo wixii uu rabo, waxaan kusoo qaadanaynaa sheekada xidigada caanka ah ee warbaahinta ee Oprah Winfrey, oo kusoo kortay saboolnimo aada u daran, waxayna la kulantay dhibaatooyin badan oo jir iyo maskaxba ka soo gaaray xilligii ay koraysay iyo dhallinyaronimadeedii. Caruurnimadeedii marka laga sheekeeyo wax fudud ma ahayn oo wax badan baa laga qoray. Taasina waxay keentay in maanta laga sheekeeyo taariikhda ay soo martay iyo xaaladihii adkaa ay la soo kulantay Oprah. Laakiin Oprah wax walba waxaa bedelay hibada Ilaahay siiyey oo ahayd awoodda hadalkeeda iyo kalsoonida gudaheeda ku jirtay. Waxaana ay bilowday inay ka shaqayso warbaahinta iyadoo aada u yar. Sidaasoo ay tahay kuma guulaysan oo marar badan ayaa laga eriyay warbaahinta oo shaqo loo diiday. Ugu dambeynna waxay la kulantay inay samayso, sida aada maqasheen, barnaamijkeeda caanka ah ee la yidhaahdo Oprah Winfrey Show, kaasi oo noqday mid ka mid ah kuwa loogu daawashada badan yahay adduunka. Waxay noqotay haweeney ganacsato ah, samafalo ah oo aada iyo aada loo jecel yahay dabeecaddeeda, waxayna noqotay qof saameyn ku leh bulshada Maraykanka iyo guud ahaan caalamka. Haddaba xigmadda barnaamijkeenna iyo sheekadeeda waxay tahay: xanuunka noloshaada wuxuu noqon karaa awoodda ugu weyn ee aada ku badbaado.